Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan joognaa iskuulka Salwa Sabaax. Waxaa saaka booqasho noogu yimid degmada Sheekh guddoomiye waxbarashada gobolka Saaxiil Maxamed Xasan Caynaanshe, isagoo ku hurgelayay ama shaqadiisii gaarka ahayd ay ahayd shaqadiisii caadiga ahayd, suu soo indhoindheeyo iskuullada ku yaalla magaalada Sheekh. Saaka markaa wuxuu kusoo horreeyey iskuulkan Salwa Sabaax oo dhibaato yaro roobki soo gaadhsiiyeen, taasoo uu ka jawaabaya baahidii taale ama dhibtii uu iskuulkaas lagu geystay raxmadda Ilaahay shubay.
Haddii lagu sheegana oo la sheega, macnii waxaan uga jeedaa form three-gi markay ahaayeen xafladdii la qabtay, waxay u qireen nimankan inay labadooda loodba ka wanaagsanaayeen. Marka rajo weyn baanu ka qabnaa oo kaba horeysa tii hore haddaan intay dee.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waajibna ay nagu tahay inaynu u mahad celinno saacad kasta iyo laxdad kasta iyo daqiiqad kasta, inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu u mahad celinno, ugana mahad celinno nimcooyinka iyo deeqaha Rabbi ina siiyey ee aan la tirin karin, bini aadamkuna aanu lacag iyo karti iyo dadnimo toona ku helin, ee ugu horeyso inaynu nahay dad islaama, ee ku xigto amniga iyo dowladnimada iyo caafimaadka iyo quruxda ay howluhu inoogu socdaan, ee ad adiguna wax ku baranayso, annaguna kuugu adeegeyno, duruufahaaga oo dhan ay runtii wax lagaga qaban karo. Amnigaa Ilaahay bayna siiyey subxana wa tacaala. Wax Ilaahay mar kasta loogu mahadnaqo. Taa beddelkeedana Ilaahay siduu inoo ballan qaaday, haddii nimcadiisa lagu shukri noqo, inuu ballaarinayo oo barakaynayo. Ilahay baynu ka rajeynaynaa, taasaynu weydiisanayna. Intaa kadib mahadnaqa ah, saa guddoomiyaha degmadu idin sheegay, waa waajibaad iyo howlo na saaran inaan mar kasta idinka soo war doonno, marka xaalada soo kordhaan iyo markaanay soo kordhinba. Marka laga tago inaan eegeynay damage-kii ama dhibaatadii uu roobku gaadhsiiyey aanu soo marnay, waxaa maadaama aan iskuulkii nimi inaan idinkana xaaladiina eegno, kelmado dardaarana amaba aan isleeyahay maalinta ugu baahi badan tihiin in laydinla taliyo, in wax laydiin sheego, in laydin waaniyo inaad ku jirtaan. Annaguna intii ama aanu idinka weynahay ama aan idinka waayo aragsannahay ama aan usoo joognay, inaan idinkala talino, wixii waxtar idina idin tilmaano, wixii waxyeelo idinana idinkala dardaaranno. Qabla kula shay waxaan idinkula dardaarmaynaa, idinku baraarujinaynaa, maadaama aynu dad islaama nahay, inaa Ilaahay ku xidhnaataan. Qabla kula shay, wax kasta waa inaad ka horeysiisaa ku xidhnaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala, u dhowaanshaha Alle waa inaad mar kasta aada ku baraarugsanataa. Kitaabka Qur-aanka ah ee Ilaahay soo raaciyey bini aadanka, isagana waa inaad mar kasta niyadda ku haysaa. Noloshaadoo dhan baa ku jirta, ta bini aadamkao dhan baa ku jirta. Warshaddu hadday qalin yar samayso, maalin wala yar bay soo raacaysa, ay tidhahdaa sidaa u isticmaal, sidaa dheh, hadduu kaa xumaado halkaa ka toosi. Bini aadankan Allihii sameeyeyna wuxuu soo raaciyey kitaabkaasi soo raaciyey. Kitaabku markaa wuxuu iftiiminayaa nolosha maanta iyo ta aakhiraba eed ku dambeynayso. Markaa waxa ugu horeeya ee waajib kaa saaran yahay waxa weeye Inaad kaa ku baraarugsanaato. Haddaad kaa ku baraarugsanaato, waxaan kaloo dhammina way kuu barakoobayaan. Waa qowlkii Ilaahay. Maskaxda markaad ku shubto way ballaadhanaysaa, kanuna wuu u fududaanaya. Taa iyada marka hore waa idinkula dardaarmaya. Qodobka labaad aan idinkala dardaarmaya waxa weeye, waxaynu lahaan jirnay dhaqan wanaagsan oon diinteenna ka fogeyn. Dhaqan wanaagsan baynu lahaan jirnay, kastoo aanay iiga muuqanin waxyaabihii aanu dhibsan jirnay markaanu ardayda secondary-ga u nimaadno, kastoo aanay galaaskiina ka muuqan, oon idinku dhiirinayo, weliba aan idinku hambalyeynayo inaad ugu imanayso arday form four ah oo 12 sano wax ku soo baranayay dalka, oo timihiisi qaybina maqan tahay, qaybina ay timo leedahay, oo macno allala macno haddaad weydiiso oo tidhaahdo, "Sidan ma buuggaad ka akhriday? Ma waalidkaa kugula dardaarmay? Maxaa macnaahee ama faa'iideye kuugu jirta?" haddaad weydiiso, "Wallaahi nin yaroo kubad eryanayo oo saa u xiiran baan xalay arkayo, deedna anna saakan soo xirtay." Wax dhaafsiisan oo uu kuu sheegi karaa. Maalin dhawood galaas aan ku jiray baan ku arkay dersin noocaas oo intaan kiciyaan ku, "Adeer, waxaad ii sheegtay, anaa iminka soo xiiranaye hadda, sidan bal waxaa danahee ku jirta, waxaa ummadda ugu jirta, waxa adiga kugu jirta, wax faa'iida waxaad naga qarsanaysa ee faa'iidada eed ku qabtay ii sheeg, anaa iminka iska bilaabaya." "Wallaahi guddoomiye, dee ninka ugu xariifsan kubadda caynkaas iyo hebel iyo sidaas sidaasuun wax dhaafsiisan hayuu yahay, diinteebuu haystaa? Aad kubadda iyo tidbe diinteebuu haystaa? Dab ku caabuda hadduu doono, xaar ku walaaqdaa, wuxuu doonaa buu sameeyaa." Taa waxaan markaa idinku hambalyayn, inkastoo aydinaan idinka muuqan, xil baa inaga saaran in dhallinyarada maanta dariiqaa xun ee qallooca wixii maray inagama go'aan, inagama go'aan, waddanka kama go'aan, waalidka kama go'aan. In haddii idinka Alla idinka badbaadiyey, wixii aa ku aragtaana aa kala talisaan oo dhaqankeena sidii aabbaha u xiiran jiray si ka wanaagsan oo aad u xiiranaysaa ma jirto. Siduu aabbaha u labisan jiray si ka wanaagsan ood u labisanaysaa ma jirto. Sida diinteenna ogoshahay si ka wanaagsan oo aad adigu keenaysaa ma jirto. Taana waxaan kaga baxayaa, dhalinyaraa tihiin, xoog soo socda baa tihiin, indhihiinna iyo dhegihiinnu way furan yihiin oo weli may buuxsamin. Ciddaa ku dayanaysaan iska hubsada, ciddaa ku dayanaysaan iska hubsada, oo waddada uu hayaa ma yahay waddo adiga ku anfacaysa, mid ifka ku anfacaysa, mid aakhiro ku anfacaysa? Adduunyada waa labadaas, naftaada labadaasun ku ilaali. War waxaan noloshaada adduunyo muxuu intifaac u leeyahy? Muxuuse waxyeello u leeyahy? Aakhiro muxuu waxyeello kuu leeyahy? Muxuuse intifaac kuu leeyahy? Lakiin haddaad waxaad aragtaba iska qaadatood ku dayato, waxaa laga yaabaa inaad jar ka dhacdo. Taana waxaan idinkula dardaarmayaa, idinku boorinayaa, war waxaa ku day ciddaa ku dayanaysaan iska shiilo, iska baandheeyo, iska safeeya. Qodobka saddexaad aan isagana idinkala dardaarmaya waxa weye technology-ga. Da technology baa tihin idinku, dhibna wuu leeyahay, dheefna wuu leeyahay. Waa inaad labadaa aad kala garataa. Markaa haddaad caawo o dhan ku soo jeedo, intaad la gagashato mobilka yaroo caawo oo dhan, intaad goa hoostiisa busta aysa saarto, aad Facebooka ku jirto, ay radiation baa ka soo baxa. Waxaan habeenkii indhaha kaa qabanaya waa radiation. Aad caawo o dhan sidaa hoosta waagu kuugu beriyo, ood aroorta iskuulkii tegi kari weydo, ood subaxa galaaska ku lulooto, oo haddaad 12-kii saacadood xalayto wixii waktigu kaaga lumay aad dib u raacdo, inan yaroo heesaysa, mid yaroo cid caayaya, iska maalaa yacni uun ay noqdaan, khasaaraad ku jirta. 12-kaa saacadoodna waa lagu weydiinayaa aakhiro: maxaad ku qabatay? Maxaad ifka ka goosatay? Dee aakhiro Facebook baan ku jiray inaga socon mayso, kaa socon mayso. Facebook baan ku jirayoo waxaan dhegeysanayey, maxaan ku dhahdaye, mid yaroo Maraykan ka jaasayaan dhegeysanayey. Ifna waxba kuu tarmaysa, aakhirana dee waxaaba laga yaabaa in laguu raacaba 12 saacadood oo waktiyaa lagu siiyey. Maxaad salaadii ma ka tukatay? Wax ma ka intifaacsatay? Ilaahay ma ka caabuday? Ma ka cibaadaysatay? Kama jawaabi karaysid. Taana waxaan idinkula dardaarmayaa, technologyga daaqadaha mukharibkaa iska xidha. Idinma odhanayno oo laydinka taagheli maayo, war iska tuura odhan mayno, laakiin daaqadaha naaraha ay ka soo baxayaan mukharibkaa ee indhaha kaa ridaya Ee qalbiga kaa kharibaya iska xidh. Kuwa hagaagsan ee culimmadu ku jiraan, ee casharadanu ku jiraan, nasiib baa leedihin, casharkii baad ka helaysaa caawa. Buuggan chapteradiisa haddii aad intaad kolley ku daali lahayd wax kale aad gashato, aroorta adoo chapterkiiba wax concept ka haystaad imanaysaa classka, adoo concept ka haysta ayaad imanaysaa, si wanaagsan baad deedna u fahmaysa. Marka halkaa geli waktiga oo daaqadaha mukharibka ah ee aynu isla garanayno iska xidha. Taana intaasaan idinkula dardaarmayaa. Qodobka kalean idinku daraya waxa weeye waktiga waa dahab wey. Waktigu waxaa lagu qiyaasaa waxa dunida ugu qaalisan. Waxaa jira chaptero lagu dhigto jaamacadaha oo la yidhaahdo time value of money. Time gaaladu iyagu dee diinta, xagga diinta iyagu kuma qiyaasayaan, laakiin dunida waxa yaal bay ku qiyaasayaan. Time value of money, qiimaha waktigu uu uga dhigmo maxay lacagta uu uga dhigmo. Marka waxay kutusaysaa waxa dunida u yaala ee maanta qofku uu haddii uu fahmana uu dhismayo, wax ka qabsan karo, hadduu fahmi waayana uu lumaya inuu yahay waktiga. Meel dhow baan kaa tusaya, tusaale dhow baan ku siinaya. 24-ka saacadood nimay u qorshaysan yihin ma idinku jiraa wuxuu qabanayo? Wiig iska daa, bil iska daa, sanad iska daa, 24 hourska ku soo haya ee kugu soo beegan maxaa kuu qorshaysan? Salaadii meel bay ku leedahay, wax akhriskii meel ma ku leeyahay, waxaad naftaada u qabsanaysaa meel ma ku leeyahay? Mise 24-kiiba Facebooka qaatay? Ila waynu isgaranayna, 24-kiiba Facebooka ayaa laacay. Wallaahi hadduu Facebook laacay khasaaraad ku jirta. Sow dhaar maaha, khasaaraad ku jirta, mid aakhiro iyo mid adduun baad ku jirta. Hadduuse kuu qorshaysan yahay, xun baa kaa soo hari doona haddii Alla yidhaah. Kaana waxaan idinkula dardaarmaya inuu idin qorshaysnaado waktigaas oo aada hiigsiga aada leedahay aad maaragtay aad wuu cad yahay. Dardaaranka kalean idinku daraya waxa weeyaan, form four baa tihiin, sanadkii ugu dambeeyey baa ku jirtaan, qabcad taariikhdiina waxbarasho ayaa xidhaysaan, dugsigii sare ayaad xidhaysaa, bilaa kuu hadhay dee. Waxaad ku dadaashaa bilaha inaad ku xidho taariikh wanaagsan oo shahaadada waxaa kuugu qormaya aada maanta ka fikirto. Today inaad maanta ka fikirto waxa shahaadada kuugu soo bixi doona, inaad maanta ka fikirto oo waxa shahaadada kuugu qormi doonaa uu u baahan yahay tacab iyo dadaal iyo karti uu u baahan yahay, ee aanu iska soco oo wartalo ma baasaa uun haduu yahay imika xaalka, wartalo ma gudbaa uun, dee gurguurad baad kaga bixi marka. Lakin waa inaad ku xisaabtantaa inaad grade wanaagsan oo magac leh, iskuulka magac u soo jiida, macallinkii kugu soo tabcay macallin magac u soo jiida, maamulkaagii magac u sii jiida, maadaama shahaadadaa yari dee ku daba soconayso inta ku hadhay noloshaada, mustaqbalkaaga o dhan ay ku daba soconayso. Taana waxaan idinku baraarujinayaa, wakti wanaagsan baa idiin hadhaye, waktigaa idiin hadhay inaad dadaal iyo tacab gelin. Weliba idinku waa ka duwantiin oo ishaa laydinku hayaayo. Markuu imtixaanku soo baxo waxaa la odhanayaa nimankii boardingka ku xaraysnaa, bal hadda eega. Waxaa laydinka eegaya mar kasta maxay? Xagga saraa laydinka eegaya. Waayo kuwan magaalada jooga suuq iyo maqaaxi iyo disturbance badan bay qabaan. Adigu disturbance ma qabtid. Buuggaa yaree ee 50-ka page, buuggaa yaree 50-ka page kaa wey miyuu ka badan yahay 50? Hadduu ka bato maalin 100 badhe, maskaxdaadu miyaanay qaadan intaa? Waa kuma? Bal farta ha taagan ninkaanay qaadayn maskaxdiisu intaa. Ya ma idinku jiraan imaanay qaadayn? Ya maya, maxaa ku haysta markaa? Su-aasha ka dhalanaysa waxay 50 kan bade maskaxda ku shubo, miyaanay hayn? Ilahay wuxuu ku siiyey maskax.